Buurmadooba anaa daba kacayo, Soomaali kaloo loo cayhayana male. Isaaqaan loo cayhayn, Habar Jeclaan loo cayhayn. Macalin Faqay wasta waa xunya, waa fil daraya. Intaan ka dhageystay ninkaas Barmadow, waxaa ugu xumay nin abtigii abti ou u yaho walaashiis dhasho wacal waaye, manaago u keeni raba. Waa fil daraya bugow leeyahay, xoo quruxdiisa iyo fildaradiisa uga jiro waa sahansasho, waa warduqa ma ahan. Ninkaas xumoo gawaadka ah oo boqoraan ahlahoo beentaa oo naagaha gado, oo xataa waxaan u maleeyaa isuga xataa inuu ashahayn dagaalka galow yiri wacal waaye, hooyaday walaashay ma dhalin, ibnu zinow ahay. Macalin Faqa nin dhowrsan waaye, faqiyaaba layidhi. Faqi waa ahludiin. Waa warnaa kaama rabi, fildarre kaama rabi. Ninka Buur Madoobe la yidhaahaya Axmed Macalin Faqay, wasiirkaa la soo ag joojiyo qofta xun iyo qofta fiican oo ninkaas Dhulbahanta waaye. Hadda waxa waaye xoogaa dhalah daniyay isugu yimideenay ku heshiiyeen. Soomaaliya waxa xoogaa xunna daniyay ka yimaadaan. Raxmaan raxiim. Maanto ay bishii 29 tahay, bishii 11aad 2025. Waxaan meeshaan rabaa inaan horta uga mahad celiyo saxaafadda. Saxaafadda waxa waaye dhib ku nool waaye. Qofta ima haysana siyaasiyiinta waa rabaan hadday ima hayaan inay kusoo suuq galaan, hadday helaanna waa diidaan. Waxaan rabaa horta hala dul qaato dalkaad leedihiin iyo dadka. Waxa waaye dhibaa kusoo shaqayseen, haddana waa ku shaqaysiin. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celsho. Waxaan rabaa beriga inaan ka hadlo maalin adiga 3 beri laga joogo. Waxaan arkay nin la yidhaaho Boqor Buur Madow oo Boqor Bar Madow aan u baxshay. Ninkaasaan arkay. Horta waxaan rabaa inaan Soomaali uga tacsiyeeyo warkiisa. Hawiye ha naqato, Daarood ha naqato, Isaaq ha naqato, ha naqato nimanka la yidhaaho Galmudug, ha naqato nimankan Galmudug Hawiyahay ku jiraana, nimankan oo Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay qof ku faraxday ma jiro. Maxaa yeele waa laysoo wacayo ninkan. Horta waxa waaye boqornimada been waaye. Waa nin dhabtow ku fadhiistay ee lagu martiqaaday cayhaya waaye dhabtiisii. Waxa waaye hebel dhab kuxaar waayaa la yidhaaha, dhabtiisi nin caayo waa. Waxaa la martiqaadaya Somaliland inay aheeda, asaga shaksi waa. Ninkan haddaan taariikhdiisa idinkaga sheekeeyo, horta suuqaas oo Burcow iri ku gedi jiray. Kadib 86dii uu Xamar asoo laba go' la yimid. Labadiisi go' dadka magaaladan deganaa waday. Xaliime Cadday islaan la yidhaaho Cadagaabow iyo dhashay gurigoodaa la geeyey iyo Muxudiin Darbaweyne iyo meeshaasaa uu ka muufaysa jiray, meeshaasoo kusoo koray. Kadibna waa kana ah oo rijaalu sabanow iska naqday, rijaasha sabankan kusoo baxo iska naqday. Waxa waaye inta uu sameeyey waxaa ugu xun nin gawaadoo naagaha gadow ah. Waxaan soo sawiraa oon keeni doonaa guryaha uu naagaha ku gado, naagahuu gadaya magacyadooda, waxaasoo dhanaan keenaa. Horta Buurmadooba anaa daba kacayo, Soomaali kaloo loo cayhayana male. Isaaqaan loo cayhayn, Habar Jeclaan loo cayhayn, Daaroodaan loo cayhayn. Waa dhab. Wuxuu yiri maalin hore wasiir Macalin Faqay wasta waa xunya, waa fil daraya oo manaago u keeni raba. Waa fil daraya bugow leeyahay, xoo quruxdiisa iyo fildaradiisa uga jiro waa sahansasho, waa warduqa ma ahan. Macalin Faqa nin dhowrsan waayo, faqiyaaba layidhi. Faqi waa ahludiin. Waa warnaa kaama rabi, fildarre kaama rabi. Waxaan rabaa Soomaalida inay isi soo ag joojiso. Ninka Buur Madoobe la yidhaahaya Axmed Macalin Faqay, wasiirkaa la soo ag joojiyo qofta xun iyo qofta fiican. War waxaa la rabaa, ma og tahay, in loo hadlo, in waaqici loo hadlaa la rabaa. Nin maskiin ahoo dhintay uu soo hal qabsayaa. Intaan ka dhageystay ninkaas Barmadow, waxaa ugu xumay nin abtigii abti ou u yaho walaashiis dhasho wacal waaye.
Waa madaxa i furan, madaxa i furan maahane. Dagaalka gala, dagaalka gala u yiri wacal waaye, hooyaday walaashay ma dhalin, ibnu zinow ahay. Haddana wuxuu leeyahy Maxamed Cali Waasaa guri ka heesto, madaxa baalka hebel waa madaxa ka heesto hebel. Intuu guri ku og yahay iyo ninkaas intuu ku og yahay oo ninkaas Dhulbahanta waaye. Hadda waxa waaye xoogaa dhalla daniyay isugu yimideenay ku heshiiyeen. Soomaaliya waxa xoogaa xunna daniyay ka yimaadaan, isagaa maalgasho. Laakiin Puntland waa u tacsiyeyhaa, ummaddan u tacsiyeyhayay ku jirtaa. War waxaan rabaa daniyow, adigana ninkii madax naqa rabo, dalka inuu xukumo rabow, wax isula her oo wax reebo oo nacaybka iska dhaaf, xumo la calool buurantaa iskala her. Waxaan rabaa aniga, waxaan rabaa oon keeni doonaa annaana qof ka qarayn ninkaas xumoo gawaadka ah oo boqoraan ahlahoo beenta oo naagaha gado, oo xataa waxaan u maleeyaa isuga xataa inuu ashahayn. Maxaa yeele nin hebel ma qurxoono iyo qofta hadday gasho isugaa oboloole ah. Waa mahadsan tihiin, waa idin mahad celihaa. Ununka duub nooma dhaafin, siyaasi nooma dhaafin, akhyaar nooma dhaafin. Wuxuu ku leeyahay dadka beledkan degas waxa male, waxa male u ku leeyahay, taariikh male. War taariikh ununka waxaa noogu falan Isaaq uduulna diidi maa, dalkaaga daafac doon diidi maa, Daa-uud bahalka udood Isaaq uduulna dooni maa. Dadki lahayoo shiraaya iyo dadka diyaaradaha Jabuuti ku dejayayo wixii dalkan soo maray waxa waaye walaxuu ka ogyaha ma lehe. Dadaa uun ina soo kabdiyey dadkan taariikhda Hawiyaa ka dir yiriheen. Hawiye waa Hawiye, manow xoogaa dabeecad xunyo isugu isheeseystana waa Hawiye. Soomaali waa Soomaali, waa isku raysaa. War Xasan Sheekh waa la isla doortay, 39 qofooduu kasoo dhex baxay. War Puntlandaa dooratay, Somalilandaa dooratay, Koonfur Galbeedaa dooratay. Ma uga abaal dhacayno, waana ku mahadsan yihi, waanu uga mahad celaynaa. Laakiin nin hadduu xun yahay, kuraariga xoolaha jiilaalkay cunaan. Ninkaas oo bar madooba waa kuraari, waay kuraarina waa layska qabtaaho, waa layska daadshaa. Waana mahadsan tihiin. Soomaalina waa u tacsiyeyhaa, salaadiinta Puntlandna iyo kuwa Somalilandna waa u tacsiyeyhaa. Waxaan rabaa kuwa niiro qaadamayna lahaa iyo waxaasoo dhan waxba kasoo qaadi maa. Waxa waaye waxaan rabnaa wax fiican. Duubabkii Xamar lagu aflagaadeeyey siyaasiyiintana anaa u tacsiyeyhaa, raalli ka ahaadaan leh, anaa uga galiima. Bar madowyaan waxba loo qaadin iyo wixii kasii dambeeyo dadkiisaba inay iska masaafursheenaan u malayhayaa. Puntlandaa laga sheegayo joog joog waa ninkan Etoobiyaan, ninkii maalin hore weriyahaas ku naqnaqaya Etoobiya inuu wax ka sheega ma raba, laakiin dadkan Xamar waa u fudud yahay.